Cabdullaahi bin Camr bin Caas ayaa wuxuu yidhi, aabbahay baan dul fadhiistay. Camr bin Caas, Camr bin Caas waa aabbihii oo dhimanaya oo nafti ka sii baxayso. Faqultu yaa abataa kunta taquul, aabba waxaad odhan jirtay, laytanii waxaan jeclaan lahaa inaan arko rajulun labiib caaqil, qof xikmad leh oo caqli leh oo hadal isu keeni karo nafti ka sii baxayso sidan u waraysto. Wa inta daaka arajul, maanta ninkaasi waa adigee, aabba ii warranoo bal malakalmowtka ka war, xanuunkiisa ka warran. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Camr bin Caas, markan intaa ku yidhi aabbahay, aabbahay intuu isxilqaamay ayuu xaggaa iga sii jeestay, markaasuu ooyey, aad buu ooyey. Subxaana Allah, waa Camr bin Caas radia allahu canh, waa daahiyat alcarab Camr bin Caas. In badan buu ooyey, in badan. Faqaala ay bunay, aabba buu yidhi, marartu bihalaaثati maraaxil, saddex marxaladood baan soo maray. Kow, haddii aan dhiman lahaa cadaabtaan geli lahaa, waa markan gaal aan ahaa buu yidhi. Marka Nebi Maxamed iyo diintiisa la dagaalami jiray, haddaan markaa dhiman lahaa cadaabtaan geli lahaa buu yidhi. Ta labaad buu yidhi, haddii aan dhiman lahaa jannadaan geli lahaa, ahliljanna isku hubsan lahaa buu yidhi. Wuxuu waa markuu Nebi Maxamed noolaa sala allahu calayhi wasalam, markuu Nebi Maxamed nala joogay, uuna wacdiyi jiray, uu nala hadli jiray, uu jannada iyo cadaabta uu na soo hordhigi jiray. Haddii markaa aan dhiman lahaa buu yidhi, ahliljannan ahaan lahaa buu yidhi. Walaakin ay bunay lacibat bina addunya, laakiin buu yidhi aabbo adduunkaan nagu ciyaaray buu yidhi. Markuu Nebi Maxamed naga dhintay, markuu naga dhintay sala allahu calayhi wasalam, markuu dhintay buu yidhi, adduunkaa nagu ciyaaray. Subxaana Allah, waa saxaabi ya cibaad araxmaan, waa saxaabi, waa Camr bin Caas, waa ninkii yidhi waxaan isu haystay inuu nebigu adduunka aniga igu jecel yahay. Famaa nadarta buu yihi dhinaciisa mara maan eegin ilaa wahuwa yanduru ilaya, mar waran xaggiisa eego Nebi Maxamed anuu soo eegayaa buu yidhi. Subxaana Allah. Xataa atayta, ilaan u imi, faqultu yaa rasuula Allah, man axabu annaasi ilayk? Ila nebi rasuul, yaad adduunka ugu jecesha? Waa anaa ismoodayay buuri siduu iisoo dhaweynayo. Waa ninka. Wuxuu yidhi markaa buu yidhi, ay bunay, uma lacibat bina addunya, lacibat bina addunya, adduunka baa nagu ciyaaray. Fawallahi laa adri, haddaan maanta dhinta buu yidhi meelaan gelaya ma jirto, laakiin waan kuu sheegayaa buu yidhi xanuunku wuxuu yahay, sakaraat ilmowtku wuxuu yahay waan kuu sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi kaanii bayna asamaa'i waalard, waxaad moodaa buui inayn dhulka iyo cirka u dhexeeyo aan laysku dhirbaaxay. Miisaanka cirka inuu laabta igaga jiifo ayaad mooddaa. Wa kaannii atanafasu min thuqbi ibra, waxaad moodaanaa inaan irbad daloolkeed aan ka neefsanayo. Oxygentii caadiga ahayd bahashan aad nuugasid imika aad caadi u neefsanaysid, marka malakeed mowdka uu soo dego way kugu yaraanaysaa. Subxaana Allah, way nagu dhegaysaa naftu. Wuxuu yidhi inaad irbad daloolkeed aan ka neefsanayaad mooddaa. Wuxuu wa kaannii tayrun fii miqlaati zayt, waxaad mooddaa buu yihi shimbir nool oo saliid karasa lagu dhex tuuray. Ka waran xanuunka shimbir saliid, oil, boiling oil, saliid karaysa lagu dhex tuuray iyadoo nool, firig firigteeda samaydo arag la mid bay xanuunku la mid. Waa ninka dardaarma markaa yidhi aabo markaan dhintay aastaan buu yidhi ha iga fogaanin. Subxaana Allah, ha iga fogaanin buu yidhi aabo. In waxar lagu qali karo oo hilibka haragga laga bixin karo oo la googoyn karo in ila fadhi, waayo xabaashu waa waxsha. Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Jibriil wuxuu ku yidhi yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, inta doontid noolo waad dhimanaysaa, inta doontid noolo. Laakiin waxaynu aragnaa inaku inuu malakal mowt inaga fog yahay. Waxaynu aragnaa saynu u nool lahay, yani adduunka waynu eryanaynaa, waynu is eryanaynaa. Waxaad kula dagaalamaysaa luqmati cayshi.
Waxaad u xaasidaysaa kaa luqmati caysh. Waynu isnaka isku jeednaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam fi xadiidi Aba Hurayra fi Tabaraniy wagayrih xasab saxaxahu Alalbaniy, nebigu sala Allahu calayhi wasalam mara biqabri rajulin faqaala: "Man hada?" Xabaal buu soo agmaray nebigu, wuxuu yidhi: "Waar xabaashan yaale, iilkan, godkan yaale?" Faqaaluu: "Fulaan, hebel baale," buu yidhi. Markaasuu uhi: "Wallaahi lahaada," buu ihi, "rakcatayn ama ragcataan, laba ragcadood oo idinku hawl yaraysanaysaan ifkan ayuu ninkani ka jecel yahay baqiyati dunyaakum, inta adduunkaba idinka hadhay. Laba ragcadood hadda la soo celin lahaa ifka, haddii lagu soo celin lahaa oo la odhan lahaa kala dooro inaad laba ragcadood oo hebel uu hawl yaraysto, laba ragcadood iyo adduunka inta ka hadhay oo dhan qaado, dayaxa qaado, cirka qaado, xidigaha qaado, dhulka wada qaado, dumar oo dhan qaado, adduun oo dhan qaado, maxaad dooran lahayd? Wuxu uhi: "Wallaahi laba ragcadood ayuu ka dooran lahaa, laba ragcadood ayuu ka dooran lahaa." Yani u fiirso qof dhintay oo maanta xabaasha ku jira oo la yidhaahdo kala dooro adduunka inaad subxaana Allah aad tidhaahdid, kala dooro xoolahaagii iyo caafimaadkaagii iyo carruurtaadii iyo tolkaagii iyo inaad tidhahdid subxaana Allah oo lagugu qoro fi saxiifati camal saalix, keebuu dooran lahaa? Subxaana Allah. Laakiin inagu waxaynu isu haysanaa inuu naga fog yahay. Inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariib. Dhimashada waxaynu aragnaa inay naga fog tahay, laakiin way dhowday, waa meel dhow.